Magaalada Qardho soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowladda Puntland Cali Yuusuf Jaamac, wasiiru dowlaha dowladda Puntland Axmed Yaasiin Salaad. Wafdigaanu hogaaminayo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa si ay xariga uga jari lahaayeen xafiis cusub oo laga hirgelinayo magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Wafdigan oo kulan la qaatay maamulka degmada Qardho ayaa markii uu soo gabagaboobay kulankan ay saxaafadda si wada jira ula hadlay duqa degmada Qardho iyo weliba wafdiguu hogaaminayay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka. Intaa kadib ayaa wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka wuxuu xariga ka jaray xafiiska cusub ee laga hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar. Xafiiskan oo ah xafiis loogu talagalay in laga qaato ID kaarada dowladda Puntland, baasaboorada, laysimada baabuurta iyo waliba macluumaad badan oo iyagu markaa u baahnaayeen dadka reer Qardhood ay ka doonan jireen gobolada kale ee Puntland. Ugu horeyntii ayaa waxaa daahfuray duqa magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaynu furaynaa insha Allahu tacaala xafiiskan oo ilaa iyo 2010-kii barnaamijku soo socday, laakiin maanta ay noqotay nasiibkii in la furo. Runaantii xafiiskan wuxuu isugu jiraa howlo fara badan ay ka mid yihiin waxa la yidhahdo maxay ID cardka oo maanta baahida loo qabo aynu ognahay, oo qofku la'aantiis waxa weeye aanu meel mari karin, cidina aamini karin, amni wax ka taraya, socodkana wax ka taraya, baasaboorna ku qaadan karayo. Sidoo kaleeto waxa weeye wasaaradda howlaha guud oo iyadana waxa weeye barnaamijkii la oran jiray muxuu ahaye taarigooyinkii oo aynu u doonan jirnay meelo kaleeto sida Garoowe iyo Boosaaso oo kaleeto. Sidoo kaleeto stickerkii baabuurka wajiga laga dhajin jiray, lagu cashuuri jiray oo 3 biloodlaha ahaa, maanta halka laga qaadanayo. Sidoo kale laysimadii halka laga qaadanayo. Waxaa kaloo insha Allah halkan ka qaadan doonaa shahaadooyinka dhalashada iyo sugnaanta oo iyaguna computerized oo hadda rabno inay noqdaan iyagoo waxa weeye qofkii meeshii sawirkeena la oran jiray iyadoo computer qofku inuu isticmaalo oo waxa weeye qofku la siiyo sawirkii oo ku dhegsan shahaadadiisii iyo sugnaantiisii, iyadana dowladda hoose looga faa'iideysan doono insha Allahu tacaala.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa isaguna ka hadlay.
Inagoo ujeedadii qasadkayagu ahaa xafiiskan ee muhiimadda badan ugu fadhiya ee gobolkan ee furitaankiisa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta iyo furitaanka xafiiska. Xafiiskan waxaa ku bahoobay oo shaqooyin dhinacna iska ee ka wada socda, dhinacna kala duwan, saddex wasaaradood: wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud. Iyo waxaa Ilaaha qadaray maanta inaan xarigga ka jaro adeegii loo baahnaa oo dhinacyo badan taabanayana ayaa maanta xafiiskaani xarigga looga jaray.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cali Yuusuf Jaamac ayaa isaguna ka
Xafiiskani waxa weeye meel walba oo deegaanada Puntland ka mid ah, waxa weeye xukuumadda hadda talada haysaa waxay ballan qaaday inay adeegyadani waxa weeye meel walba ka hirgelin doonto. Runtuna waxay tahay adeeg kasta oo ay bulshada reer Puntland u baahan tahay waxa weeye meeshay joogaan in loogu geeyo waa waajib saaran xukuumadda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha dowladda Puntland Axmed Yaasiin Salaad.
Labadaasi waxaan rabaa degmada iyo haddii Ilaah kuu ron iyo dhalinyarada ka shaqaynaysaaba aad iyo aad in labadaa u ilaaliyaan oo dadka reer Puntlandka barnaamijka markaa saas leeyahay hala ilaaliyo. Waxaan uga jeedaa barnaamijka ID cardka qof kasta hadduu iska qaato, marka dambe oo ama doorasho xilliga la gaaro barnaamijkaasi dhib inoo keeni doonaa. Waxaa rabaa qofka ID cardka qaatay waa qof ay hubaan oo reer Qardho ah oo reer Karkaara waa inuu ahaadaa, ee qof kastoo iska soconaya aysan siin. Haddii ay ka maarmi waayaan qofka inay siiyaan, waa inay si kale u nidaamiyaan, sida hadda Garoowe iyo Gaalkacyo iyo meelaha baasboorada laga diyaariyo looga nidaamiyo kale iyo Boosaaso kaleeto, iyo waa inay nidaamka saas ugu dabagalaan.
Si kastaba ha ahaatee, xafiiskan laga furay magaalada Qardho oo loogu talagalay in laga qaato ID kaarada oo awal baahi weyn loo qabay ayaa wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo magaalada Qardho. Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.